Howlgal qorshaysan oo militariga Soomaaliya iyo ciidamada deegaanka iska kaashadeen kana dhacay deegaanka Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug ayaa lagu dilay mid ka mid ah horjoogayaasha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, ururka Al-Shabaab ayaa dilay dad shacaba oo deganaa degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka. Meydadkooda ayayna ku jiidayaan bartamaha magaalada, iyadoo cabsi xoog leh halkaasi ay ka jirto. Haddii aan ku horeyno magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, 2 habeen ka hor dadka deegaanka ayaa weeraray nin taliye u ahaa kooxda loo yaqaan Xisbada ama ciidamada loo yaqaan Xisbada ee Al-Shabaab ka tirsan ee sida booliisku u shaqeeya, waxaana ay markaasi ninkaasi u geysteen dhaawac aada u daran. Intaa waxay ka dambeeyey, Al-Shabaab ayaa gudaha usoo galay magaalada iyaga oo qabqabtay tiro dhalinyaro ah, qaarkood waa ay dileen. Sidoo kale waxay xidheen maamo da ahayd oo deegaanka laga yaqaano, waxaana dhibaato ay ka geysteen degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, iyada oo meydadka dadkii ay dileen bartamaha magaalada weli ay yaalaan. Xiisadaasi iyadoo ay taagan tahay, ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa kale ee deegaanka ee Macawisley loo yaqaan ayaa Bacadweyne oo koonfurta gobolka Mudug ka tirsan waxay ka fuliyeen howlgal qorshaysan. Waxaa lagu dilay howlgalkaasi mid ka mid a amiirada ama madaxda kooxda Al-Shabaab, waxaana lagu magacaabaa Cali Xasan Cali. Waxaa la sheegay in howlgalkaasi uu ahaa mid qorshaysan, sidii loogu talagalayna uu u dhacay, islamarkaana lagu khaarijiyey ninkaas ciidamada dowladdu ay ku sheegeen in uu ahaa horjoogo ka tirsan waxa ay ugu yeereen argagixisada. Bacadweyne iyo deegaano kale oo ku dhow dhow ayay howlgalladan kasii socon doonaan, sida saraakiisha dowladdu ay sheegeen, waxaana uu yahay howlgal lagu ciribtirayo haraadiga waxay ugu yeereen argagixisada. Muddooyinkii ugu dambeeyey howlgallo lagu baacsanayo kooxda Al-Shabaab ayaa gobolada Mudug iyo sidoo kale Galgaduud oo laisku yidhaahdo maamulka Galmudug ka socday, iyadoo ay xusid mudan tahay in dadka ku dhaqan degmada Ceelbuur ay wajahayaan xaalad cakirnaana. Wejigii koowaad ee dagaalka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, Ceelbuur waa la xoreeyey, laakiin maalmo kadibba waa isaga soo baxeen ciidamada dowladda, iyadoo Al-Shabaab dib ay ula wareegeen, dadka deegaankuna ay dhibaatooyin wajaheen ka gadaal markii wada shaqayn iyo soo dhoweynba ay la yeesheen ciidamada federaaliga iyo kuwa kale ee Macaawisley. Bacadweyne iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Mudug iyaguna si lamid ah waxaa ka dhacaya howlgallo qaraar oo ay wadaan ciidamada dowladda, welina loogama adkaan kooxda Al-Shabaab oo deegaano ayay weli ku sugan yihiin. Si kastaba, wuxuu qorshuhu ahaa in Al-Shabaab lagu soo afjaro 2 sano wax ka yar, sida uu sheegay Xasan Sheekh, laakiin weli ma aysan suuro gelin. Kooxdu weli waxay ka dagaalantaa koonfurta iyo bartamaha dalka, iyada oo weli sii wado weeraradeeda ku dhufo oo ka dhaqaaqa ah, kuwa jidgalka ah iyo sidoo kale weerarada qaraxyada ah iyo kuwa tooska ah ay aroor hor ku qaadaan fariisimaha ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin qaybaha ugu badan gobolada dhexe ee dalka iyo sidoo kale koonfurta Soomaaliya intuba. Puntland kooxdii Daacish ee ay dagaalka kula jirtay godadkii ayay ugu daateen, sida aad arkaysaan, waxaana dhacay qaar ka mida howlgalladii ugu adkaa ee kooxda ay wajahdo intii dagaaladan ay soconayeen. Dhinaca kale, saddex nin oo Al-Shabaab ayaa saakay waxaa markaasi dil toogasho ah ku fuliyay laamaha ammaanka, gaar ahaan degmada Buurhakaba. Muuqaalkan ayaana caddaynaya iyaga oo lagu lisayo rasaasta, islamarkaana laga jaazinayo falalkii ay geysteen, sida ciidamada ammaanka ee markaasi fuliyey dilkan iyo maxkamadiiba ay sheegeen. Dhinaca kale, guulaha Puntland sida aada muuqaaladanba ka arkaysaan, guddoomiyaha gobolka Bari wuxuu sheegay in tab iyo xeel ay adeegsadeen ay ku sugeen ammaanka magaalooyinka. Firxadkoodu ma soo geli karo magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe Daacish, waana lasoo afjaray. Laakiin rag badan oo Daacish ka tirsanaa oo Soomaaliya, gaar ahaana ka soo jeedo koonfurta Soomaaliya, ama si kale haddii aan u dhigno Hawiye ah, ayaa isku soo dhiibay laamaha ammaanka Puntland. Si gaara ayaa loo xanaaneeyey oo loo daryeelay. Muuqaaladooda ayaan daaca arki kartaan. Waxaa markaasi raggaasi loola tacaamulayaa sida kuwa ajaanibta aan loola tacaamulayn, bacdama ay yihiin isa soo dhiibayaal. Ka hor inta uusan dagaalka qabsan ayay qeybaha beriga iska soo dhiibeen raggan, laakiin waxay ku noolaayeen xuduudda badda, iyaga oo markaasi ka caawinaya laamaha ammaanka Daacish, gaar ahaan hogaamiyaasha halka ay ku dhuumaaleysanayaan. Sidee u aragtaa raggan koonfurta kasoo jeeda in markaasi si gaara iyagu loogu diirnaxo oo Soomaaliya? Muuqaalka like saar, fakarkaaga hoos noogu reeb, faahfaahinta ayaan gudagalaynaa. Hagaag, 40kii cisho ee lasoo dhaafay, ciwaanada ugu horeeya warbaahinta Soomaalida ah iyo tan Geeska Afrika waxaa haystay howlgalka miro dhalay ee ay Puntland kooxaha argagixiso kula dagaalamayso, gaar ahaan kooxda Daacish oo iyada ku dhuumaaleysato buraleyda gobolka Bari, weliba gaar ahaan deegaanada Calmiskaad. Dagaaladaasi Puntland guulo la taaban karo ayay durbe ka gaadhay, oo madaxweynaha Puntland oo tuutaha xidhay ayaa ku faanay toddobaadii lasoo dhaafay in Puntland ay ka adkaatay kooxaha argagixis, sida uu sheegay madaxweyne Deni. Sidoo kale waxaa xusuus mudan in Maraykanka iyo sidoo kale quwado kale oo reer galbeeda ay natiijo wax ku ool ah dagaaladan in laga gaaray ay sheegeen. Koonfurta 16 sano ka badan waxay la dagaalamaysaa kooxa argagixiso, gaar ahaana kooxda Al-Shabaab.
Waxaana ilaa hadda suuragali in laga adkaada, laakiin Daacish muddo kooban ayaa guulo laga gaaraya. Godadkii kooxda ay ku duumaaleysanaysay ayaa loo daatay, waxaana hogaaminaya howlgalladan jenaraalo caana uu ka mid yahay Jenaraal Morgan, ninka lagu magacaabo ee horey usoo hogaamiyey dagaalo dhowra oo markaasi Puntland ay la kashay kooxo kala duwan. Gobolka Bari hadda waxaa ka socda howlgal loogu yeeray Sifeyn. Waxaanan idin guud maraynaa warbixinadii ugu dambeeyey ee warbaahinta Soomaalida ah ee toddobaadkan markaasi ay ka qoreysay, gaar ahaan warbixintii ugu dambeysay ee soo baxday fiidnimadii xalay iyo sidoo kale warbixin gaara oo iyaduna saakay soo baxday oo leh dhowr duqeymo oo aada u culus ayaa lagu garaacay buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Duqeymahan ayaana lala eegtay dhowr xubnood oo Daacish ah oo ku sugnaa markaasi gobolka Bari, gaar ahaan aagga Calmiskaad. Saraakiisha kooxda ugu sarreysa ayaa waxaa ilisirdoon ay soo xigteen in ay yihiin kuwa geeriyooday ama markaasi waxyeelada ugu badan dagaalkan ay ka soo gaadhay. Deegaanka saraakiisha lagu duqeeyey ayaa waxa uu yahay deegaan istaraatiiji ah ama udub dhexaad u ah, waana deegaan Calmiskaad ka tirsan, sida saraakiishu ay sheegeen. Tiro ka badan 10 ayaa halkaasi lagu dilay, waxaana dhaawacmay tiro kale oo iyaguna ilaa ay hadda aysan shaacin Puntland. Ha yeeshee dowladda Puntland waxay sheegtay in duqeynta ay ku dishay 11 Daacisha oo markaasi ay ka mid yihiin xubno u dhashay Imaaraadka Carabta, sida warka ka soo baxay dowladda Puntland lagu shaaciyey. Warkii kale ee kaaka ayaa isaguna wuxuu leeyahay Puntland weli waxay sii wadaa dagaalka adag ee kula jirto kooxda argagixisada ee Daacish, waxaana ciidamada ay kusii siqayaan godadka waaweyn ee ay ku hoos yaallo buraha hoostooda, halkaas oo uu ka socdo howlgal xoreyna. Ciidamada ammaanka Puntland ayaa ilaa iyo hadda dagaalka ka gaaray guulo waaweyn oo wax ku oola, taas oo keentay in si weyn gudaha iyo dibadda loogu taageero, bacdamaa dagaalka argagixisada Puntland uu ka yahay mid dhaba, sida markaasi Puntland lafteeda ay ku faantay. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Cabdiqaadir Jaamac Dirir, oo warbaahinta la hadlay, waxa uu shaaciyey in Puntland tab iyo xeeladba ay kaga adkaatay kooxda argagixisada, islamarkaana laga saaray Calmiskaad, sida sarkaalkan uu ku faanay. Cabdiqaadir Jaamac Dirir weeyaane wuxuu sheegay in marka laga tago dagaalka tooska ah ee hay-adaha ammaanka Puntland, haddana ay diiradda saareen arrimaha gudaha si looga hortago dhagarta ay soo maleegaan xubnaha argagixisada ah ee koox Daacish, isaga oo tilmaamay in laga hortegayo weeraro qaraxyo ah ay kooxdu doonaysay in ay dhibaatooyin ugu geysato magaalooyin ay ka mid tahay Boosaaso iyo sidoo kale Garowe. Sidoo kale sarkaalkan wuxuu tilmaamay in ay markaasi sii wadaan howlgallada lagu baacsanayo argagixisada, sida uu hadalka u dhigay. Waxaan rabnaa, ayuu yidhi, in aan markaasi idinkugu bishaareyno dagaalka buraha laga wada ee xooggan in ciidamada geesiyaasha ah ay ka gaadheen guulo wax ku oola, islamarkaana dhagartii cadowga la jabiyey, ayuu yidhi. Waa taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Cabdiqaadir Jaamac Diriir, waa ninka warbaahinta sidaasi u sheegaya. Puntland muddo kooban ayay guulo waaweyn oolah oo la taaban karo ka gaartay kooxda Daacish. Dhinaca kale waxaa xusid mudan kooxdii Al-Shabaab ahay saddex nin oo ka mid ah, sida halkanba aad ka arkaysaan, ayaa lagu lisay rasaasta subaxnimadii saakay. Aroor hore ayaa raggan dil toogasho markaasi lagu fuliyey, waxaana ku fuliyey ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa Koonfur Galbeed. Degmada lagu magacaabo Buur Hakabe oo ka tirsan gobolka Bay ayay toogashadan ka dhacday. Tira markaasi ciidamo oo loo soo xulay in toogashadan ay fuliyaan ayaa raggan meel buur dusheeda ah safay, iyaga oo rasaas huuyey. Waxay ahaayeen saddex nin oo halis ku ahaa ammaanka gobolka, sida saraakiisha iyo maxkamaddii xukun ku ridaba ay ku eedeeyeen weeyaan. Puntland, aan idhaahda koonfurta Soomaaliya, kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta waxay dowladda federaaliga ay uu hogaamiyey Xasan Sheekh la dagaalamaysay ku dhowaad 20 sano. Wax guula wax ku oola oo la taaban karo marka laga reebo in caasimadda Soomaaliya iyo deegaano kale laga saaray kooxda weli lagama gaarin, laakiin qaraxyo iyo weeraro toosa ayay ka fuliyaan magaalada Muqdisho oo ah caasimadda Soomaaliya iyo meelo kale oo halbowlo ah wadanka, haba ugu badnaatee koonfurta. Puntland iyadoo hadda waxay gaaraysaa guulo wax ku oola oo la taaban karo, waxaana dadka badankood falaqeeya siyaasadda iyo arrimaha gobolka ay leeyihiin federaaligu waa inay kaga daydaan dagaalada argagixisada Puntland. Puntland waxay haystaa ciidamo aada u tababaran oo aada ula dagaalamo kooxaha Daacish iyo sidoo kale koox walba oo ku dhuumaaleysanayso bari koonfurta. Waxay gobolka Bari kaga wanaagsan tahay, sida gobolka Bari oo kale ma laha meel kayma ah, iyo sidoo kale ma jirto buuro sidan oo kale ah oo ay hoos galayaan. Gobolka Bari, gaar ahaan Calmiskaad, muuqaalada qaar waxay muujinayaan godado dhaadheer oo dhowr kilomitir oo dhagxaan ka hooseeyo in kooxda ay ku jirtay. Waxay ugu yeeraan amiiro iyo sidoo kale madax ka tirsan kooxda oo qaarkood xitaa Ahaayeen ayaa loogu daatay furiimaha dagaal. Madaxweyne Deni oo khudbad jeediyey wuxuu sheegay in dhaawacooguna daryeeli doonaan, kuwa geeriyoodan shuhado yihiin, agoontuna ay ka warhayn doonaan. Waana saddexda moraal ee ciidanka uu markaasi ku dagaalgalo. Mar haddii ciidan uu dagaalgalayo, waa inuu haystaa caqiido uu ku dhinto, bacdamaa qidada dagaalkaba ay muujinayso in waxa loo dagaalamo ay qadiyo tahay. Ciidanku haddii loo sheego mar haddii ay ku geeriyoodaan dagaal Daacish inay shuhado yihiin, culimadiina ay fadwoodaan, oo hadda Garowe iyo Boosaaso maalmihii ugu dambeeyey ama saddexdii jimcaha ugu dambeeyey salaada khudbada ama khudbada markaasi jimcaha la jeediyo, culimada waxay ku sheegayeen ama ay ku fadwoonayeen in qofkii ku geeriyoodo dagaalka Daacish uu kula jiro uu markaasi shahiid yahay. Waa ay haystaan caqiidadii ay ku dagaalami lahaayeen ciidamada Puntland. Sidoo kale waxay haystaan daryeelkii, oo haddii ay dhaawacmaan madaxweynaha Puntland ayaa garab taagan. Sidoo kale waxay haystaan ballanqaad ah in haddii caruurtoodu ay agoontoomaan markaasi ay iyaguna daryeel heli doonaan. Si kastaba Puntland guule wax ku oola ayay gaartay. Daawada, aragtidaada nala wadaag. Daacish dagaalkeeda ilaa intee buu qaadan doonaa? Sideese kooxdan markaasi tababarka ba'an qabta Puntland ay kaga adkaan kartaa? Aragtidaada qaybta hoose commentiga noogu reeb. Haddii inta nala soo gaartay, saaxiib wanaagsan ayaa tahay. Muuqaalka like saar, sidoo kale rukumo barahayga bulshada oo igu soo biir. Aad ayaad umahadsan tahay.